Munaasabadan oo tababar loogu soo xirayay ururkii saddexaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku soo tababartay dalka Turkiga ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga dalka, saraakiisha xerada Turkisom iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ciidamada lugta ee ururka saddexaad oo tababaro kala duwan kusoo qaatay dalka Turkiga iyo xerada Turkisom ee Muqdisho ayaa dalka dib ugu soo laabtay 14-kii bishan, waxaana maanta si rasmi ah loogu wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha xerada Turkisom ayaa sheegay inay dowladda Turkiga diyaar u tahay dhaqangelinta heshiisyadii ay wada gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sayın Büyükelçi Vekilim, Sayın Savunma Bakanım ve Genelkurmay Başkanım, Somali Türk Görev Kuvveti Komutanlığı, Somali Silahlı Kuvvetleri'nin geleceğini şekillendirmek için vazifesini Anadolu Kışlası'nda 30 Eylül 2017 tarihinden itibaren üstün fedakarlık ve kararlılıkla ifa etmektedir.
Mudane safiir, mudane wasiirkayga wasaaradda gaashaandhigga, mudane taliyaha ciidanka xoogga, taliska xerada Turkisom, si loo barbaariyo askarta qaabeyn doonta mustaqbalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laga soo bilaabo 30-ka Sebteembar 2017 waxa ay gudanaysaa kuliyaddan waajibaadkeeda si ku jirta taxadar iyo go'aan sare.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidamada maanta tababarka loogu soo xiray ay yihiin astaan qaran lagana doonayo difaaca dalka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa idin sugayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaad u tihiin miro ay beerteen, waxayna sugayaan inay gurtaan. Goob kasta iyo gobol kasta iyo meel walba uu joogo waxaa idinku rijo weyn qof kastoo Soomaaliya. Wuxuu rajaynayaa inaad meeshiisa ugu tagtaan, wuxuu rajaynayaa gurigiisa inuu ku jiifto nabad, ayadoo taas uu sabab uga dhigaayo inaad tihiin ilaaliyaashooda.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin ururkii saddexaad oo tababaro kala duwan kusoo qaatay dalka Turkiga iyo xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho.
Waxaan soo marnay iyadoo saraakiil iyo saraakiil xigeenno meeshan ay ka qalin jebinayaan. Waxaa sidoo kale aan soo martay ururka saddexaad ee maanta ee xafladooda aan u taagannahay ee qalinjebinta, iyaga oo ururkooda koowaad meeshan ku qalinjebiyey iyo ururkii Gorgor ee labaad. Ururkan oo ah ururka saddexaad ee ka baxa ee kumaandooska ah ee xerada Turksom, runtii waxay inoo tahay farxad aad iyo aad u qiimo badan.
Ugu dambeyntii, ciidamada maanta tababarka loo soo xiray ayaa waxa ay soo bandhigeen gaadda ka ciyaar ay u riyaaqeen madaxdii goobta ku sugneed.
Yaashooda iyo dhulkooda hooyo u hibeeyey naftooda. Waxaa.